Calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo maalin Khamiis ah waxaanu joognaa Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka soo kicitimay magaalada Nairobi, oo ay ka mid yihiin 7 xubnood ka kooban, oo afar ka midii ay yihiin qowmiyadda Direed madaxdeedii, saddex Abaagadhe oo iyaguna madaxda Geeska Afrika ah ayaa iyaguna ka mid ah oo hareerahayga taagan. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada dalka la yidhahdo Somaliland. Waxaanu kusoo idin leenahay kusoo dhowaada dalkiinii, gurigiinii baa ka timaadeen, gurigiinina waa timaadeen. Qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhowaada baanu idin leenahay. Waxaa halkan diyaar ku ah madaxdii guud ahaan qowmiyadda Direed oo halkan maanta diyaar idinku ah iyo Geeska Afrikaba, oo idin soo dhoweynaysa oo kalgacal iyo walaalnimo idin muujinaysa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo dowlad iyo axsaab iyo golayaalba, fariinta aanu halkan ka dirayno ama mowqifka aanu taagannahay waxa weeye in guud ahaan umamka Geeska Afrika ku nool mid walba xuduudeeda iyo xuquuqdeeda dastuuriga iyo xeer hoosaadkeeda qaran waliba qaranka kale uu tixgeliyo. Fariintaanu halkan ka dirayna ee ra'yiga reer Somaliland dowlad iyo shacabba ay qabaan iyo axsaabba kaa weeye. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.